Masaladaasi waa intaas. Masalada labaad waana kuwa maaragtay qaangaarka aan ahayn oo da loo qaangaari aan gaarin ama dee cuduradii cilooyinka qaba. Kuwa qaangaarka ayaga oo meelahooda jooga oo shaqaysan kara oo marka adigana aan shaqo ku haynin, cilmi diineedna aan baranaynin, waxyaalahaas aan ku mashquulsanayn, fidradooda adi laguma leh. Haddii xoolahaysanina iyaga fidrada cidna laguma leh, oo iyagana laguma leh, adna laguma leh. Alxamdulilah. Hadday xoola haystaanna iyagaa iska bixinaya. Ama kuwan curyaamada iyo siyaasiyaanta abood baa lagu leeyahay, wallahu aclam.
Aad iyo aad.
Soon ama salaad ha ahaatee, sunno intuu isku mashquulin lahaa waxaa muhiima inuu soonkii iyo waajibkaha la yimaado. Sunnuhu waa iska ziyaadi iyo ajri, laakiin waajibku waa shay dusha kaa saaro, haddaad dhimato lagu ciqaabayo, hadna Ilaahay kaa cafino, oo dhib badan weeye. Ha la hormariyo qadaha dadka lagu leeyahay. Hadduuse qofku wakti waasaca haysto oo qadahu si uun ciriiri ahayn oo markii horena uuna dembi uga tegin, sida hadda qof safar iyo gabdhahan dhiig iyo waxa uga tegey, soonka sunnaha hadduu soomo wuu asaxayaa. Waxaa kaloo jirta hadduu qofkii intuu soomo soonkii waajibka ahaa, maalmihii munaasabadaha sida hadda maaragtay Shuwaal oo kale, 6da maalmood oo wadaca la soomo oo kale, iyo Caashuraa iyo maalinta Carafa iyo waaweyna, sunayaalka waaweyna uu qada soomay, sunnihiina wuu la niyooday, isagu qadahaasu niyooday, sunnihiina waa niyeysnaa, ajrigiina iyana waa helaya. Culimadu in badan baa leh oo khayrkii ajrigaana uu helaya iyo maalinka in la sooma ay ahayd ee sunnaha ahayd, qadihiina waa ka gudmayaa. Marka mar walba waxaa muhiima qofku soonka waajibka ee qadaha inuu soomo. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed, ama bacd. Khudbada waa in carabi lagu akhriyo. Innaga waa ogtihiinoo kitaabadeenna ka ugu yar oo fiqiga safina ilaa wa an takuuna carabiyatan marka la tirinaya shuruudaha khudbada, waa garanaysaan. Laakiin waxaa laga hadlay oo leeyahay waa inay carabi tahay sida badan waa arkaanta khudbada weeye. Khudbadu waxay leedahay arkaan iyo wacdi kale oo tiro badan oo ku dhex jira. Arkaantu mar walba waa inay carabi tahay. Haddiise inta arkaantii lala yimaado oo carabi lagula yimaado waxyaala kale lagu soo daro oo wacdigelin ah, culimada inta badan waa asaxaysaa bay leeyihiin. Muhiimaddan waxa weeye arkaanta in lagula yimaado, maxaan ku idhaahdaa, carabi, iyadoo dhan ba carabi lagula yimaado oo waxaasba khilaafka laga dheeraa. Qofku markuu dadka hadduu wacdiyayo luqad kale mar gaar ha ku wacdiyo, 5-taa daqiiqo oo khudbada carabiga la akhriyayo wax kale dadkii waa saas u gelinin. Laakiin haddii uu khudbadii arkaantiina kula yimaado carabi, waxyaala kalena ku dardaro, way ansaxaysaa bay culimadu leeyihiin. Wallahu ama bacd. Salaadaha in la jamciyo oo la isu geeyo casarka iyo duhurka ama maqribka iyo cishaa'iga, waxyaalaha la isku waafaqsan yahay oo loo samayn karo waxaa ka mid ah safarka, safarkaasoo shuruuda leh inta badan. Wakadalika roobkana cishaa'iga iyo maqribka in loo jamciyo inta badan waa la isku waafaqsan yahay. Duhurka iyo casarkana madhabkeedna waa qabaa. Culimada qaybo qabta waa jiraan, hadduu yimaado qofku jiran yahayna oo xanuunsan yahay waa la jamcin karaa, laakiin waa la shaqaysanayaa oo shaqaa lagu dhaafinayaa oo loo jamcinayaa. Arrintaasi waa arrin aan bannaanayn oo dembi oon la ogolayn, sax ma aha. Waana inaad Ilaahay subxaana watacaala looga boqo, adiga keligaa maaha iyo ummadda oo dhanba. Camalkana si kale loo raadiyo, asaasiyaadka diinta iyo arkaanta waaweyn iyo macaalimta diinta in adduunyada darteeda maaragtay loo baabi'iyo. Wuxuu qofku waa temporary mataqaana salaadan la gaabinaya iyo daruuro iyo wax yimid weeye. Wax qofka noloshiisii mataqaanaa la nool oo salaad saa u wadayo wax jira oo la ogol yahay ma aha. Haddiise qofku uu safar yahay oo uu jamcinayo duhurkii iyo casarkii, jamcu taqdiim iyo jamcu takhiir baa la yidhahdaayo, labada waxaa u banaan inuu casarkii soo qaado waqtiga duhurkeena way u bannaan tahay, inuu intuu duhurkii dib u dhigo waktigii casarka geeyana way bannaan tahay, waa la ogol yahay. Kadalika cishaa'igii maqribkii waa sidaas. Haddaba haddii uu jamcu taqdiimka isticmaalayo oo horay uu u dhigo, Waxaa waajiba salaada waktigeedii la joogay inuu hormariyo. Mathalan duhurkii waktigiisiiba casarkii keenay, duhurkuu tukanayaa, duhurka marka casarkiina tukanayaa. Isagoo waqti duhurka la joogo casarkii inuu tukada lama ogolo, ma ansaxayso. Isagoo waktigii maqribka la joogo inuu cishaa'igii tukado oo cishaa'igii hormariyo oo maqribka ma la aqbalayo, ma la yeelayo. Waa jamcu taqdiimka. Haddiise uu dib u dhigayo oo salaadihii dib isugu dhigo, oo mathalan casarkiibuu soo qaaday waktigii, waxaa la duhurkiibuu qaaday waktigii casarku dib u dhigay, waa u banaanta safar yahay. Labada salaadood miduu rabo hormarin karaa, labadaba waa la ogolyahay, laakiin waxaa fiican oo fadli badan tii horreyn jirtay oo duhurkii uu jaabku watay inuu hormariyo, kabacdi casarkii waktiga la joogo markaa inuu tukado, taasaa fadli badan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa labadaba markaa tii rabo hormarinayaa. Marka salaadan shaqada loo jamcinayo oo loo gaabinayo oo lasugu geynayo, taa shareecadu ma ogolo, wallahu aclam. Bismi illahi raxmaani raxiim. Sheekhana horta Allah ku barakeeyo. Gabadha ninku laba jeer buu furay, dalqad baa u harsanayd. Marka ma wuxuu ku yidhi waan kusoo ceshaday iyadoo iyada ogaan meel kusoo ceshaday, mise kuma oran? Macnaha wuxuu warku in cad yaa la rabaa, ma ogtahay meel igu soo ceshaday ma ogidaas, isagu ma ku yidhi waan kusoo ceshaday? Oo waxa weeye maadaama dalqad u harsanayd, taas baa la rabaa in la caddeeyo, mise kuma oran? Horta arrimaha furniinka iyo dadka dhibaato badan baa ka jirta. Dadku marka horena si fiican wax u qabi maayaan, u joogi maayaan, marka dambana islaama ka tegayaani, saasinba balaa iska dawareejinayaan. Oo dembiga shaydaanka waxaa la yidhi biladaha ugu weyn wuxuu siiyaa oo taajka u xiraa qofka reer soo kala fura. Maxaa yeelay ma kala dhammaanayaan xaaraanta, waxaasa lasla qasanayaa, waxaasa lagu wareegayaa, marka aakhriya adduunka waa la seejinayaa. Waxaan ku naseexayn lahaa dadka isqabaan inay caadi isu qabaan, kuwa isfuran inay kala tagaan oo dhulka ilaahay kala aadaan, mataqaanaa, oo saa isugu wareegin. Arrin adag oo dhib badan weeye. Gabadhii hore horta dee warkeeda waa iska cadiya, laba dalqadood buu igu furay, dee ka tag, dee uu ku furay. Hadduu ninka ku furay waan kusoo ceshaday ku oranay, wax kale meesha ma yaalo, waa ka furan tahay, ka tag. Hal dalqad baa xataa ku furmaysaa. Hadduu laba intuu kugu furay waan kusoo ceshaday inuu ku oranin, dee meesha su'aal kale jawaab ma banaan, waa ka furan tahay, iskaga tag. Taasi waa midaas. Masaladan ayna weydiinayso qofta la yidhaahdo magacii baa Xaawo miyay ahayd? Cawsey, Allah barakay Fartuun. Waxay ku soo koobmaysaa haddii ninka la khasbayna oo dee khasab uu jiro, khasabka qofka in la dilayo, la dhibaataynayo, dhibaata meesha ka dhacayso, loogu hanjabo in la dilayo, gacan laga goynayo, barabalayn ama qof muru'a leh oo suuqa maarata dhibaato loo gaarsiinayo, khasabka shuruuduu leeyahay. Haddii marka arrimahaas ay jiraan, haddee khasab wax kuma furmaan. Laakiin xoogaa gabar baa igu qayqaylisay kuleetigii qabsatay iyo waxyaalahaas, oo waa iska arrimo fudfudud weeye, iska fujiyo, hataa qof ka carari karo wuu ka carari karaa. Marka su-aalahaas oo dhan waxay u baahan yihiin dadka meelaha ay joogaan, dadkaasi jooga oo hawluhu ka dhexeeyaan ee culimada fuqahada ah, in laba qof hawl ka dhexaysa aad mid ku weydiiyo wax kii kalena ada arag, dee waxa sheegtaay waa iska talactalac weeye, oo masalada xukumaan saasay noqonaysaa baa la odhan karaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa haddii gabadhaas ninka ay khasabtay ka awood badneed dhibaato u geysan lahayd uma furin, dee ma furmayso.
Ku soco.
Imaado meeshii hawl baa ka imanaysa. Marka hawl meeshan ku dhamaanaysa ma aha, waxay u baahan tahay maaragtay in qofku isagaa mas-uuliyadda saaran tahay oo wax furay oo sida la sheegayo, marka hadalkiisa in la dhegeysto oo wixii lagu inkirana dacwo loola noqdo, dhaar iyo markhaati loola noqdo, wixii laisku waafaqana la xukumo maahaane. Hadalkiisa wax kasoo qaad mar walba waa shareecadu dee waa la weydiinaya, wuxuu weydiiyey qofka markhaatiyaal iyo dhaar iyo hawl baa imanaysa. Marka dadkaasi meel ay wada joogaan, culimo joogaan, culimada u dhahaysan raadsadeen insha Allah.
Salaad, ku soco. Salaad su-aal buu qabaa, raali ahaad. Salaad, su-aal, Salaad baa garaac.
Wuu jebiyaa, culimada islaamka qayb baa qabtay, axaadiisna kusoo aroortay, laakiin sida culimada inta badan madhabka Shaaficiyu kamid yahay, hilibka geelu ma jebiyo, laakiin laga weystaa sunna maadaama khilaafo ka jiro oo xadiis nabiga kusoo arooray. Axaadiis kalaa ka dambeysay oo waxaa laleeyahay nabiga marka uu yidhaha laga weysto, axaadiis ka dambeysay baa jirta oo nabigu sheegay waxay dab taabtay iyo inaan laga weysaysanaynin. Marka hataa intaa cunto adoo weyse qaba iska tugtana waa okay weeye, oo madhabkeenu ma jebiyo qabaa, laakiin in laga weystaa fadli badan maadaama khilaafo ku jira, wallahu aclam.
Bashiir.
Waalidku ilmaha inay dhaleen baa horta fadli iyo wanaag ugu filan.
Oo maxaan ku yidhahdaa, Ilaah iyaa ka abuuray adduunkan inay sabab ugu noqdeen, weliba si sifa sharciga ku dhaleen oo nikaax ku dhaleen. Taas mas-uuliyad badan baa ka imanaysa iyo ixtiraam badan. Xataa laga hadlay kuwii gaalada ahaa in la ixtiraamo. Taasi waa dhinacaas. Dhinacan wilaayada, waalidku wilaaya dee inuu faasiq noqdo ama qof waalada majnuuna uu noqdo. Haddii marka Soomaalida duruufo badan baa iska jiri kara oo waxyaalo badan baa dhacar, ninkii iyo qofkii dumarkaa inay maaragtay si u kala cararaan, dhaqaale xuma dhacdo, duruufo ay dhacaan. Wilaayada marka un qofka waxaa la fiirin hadduu faasiq noqdona oo ama dee biil iyo mas-uuliyad waajib ku ah uu diiday, waa faasiqa ku noqdo haddii dhankaa laga ictibaariyo, haddee wilaayo markaa noqon maayo. Laakiin haddii uu wilaayadii ka dhacdo, xataa cid walba si guurin maayaane, gabadha weligeedii kale usoo xigay markaas ama lafteedaa suurtagal noqon karta faasiq inuu ku noqdo. Anu hadda marka waxaan oranayaa, gabadha hadday hooyadeed la joogto oo odayga ama isku xumaadeen ama kala tageen, mar walba dee gabadha weligeedu waa aabaheed, ama haddii isagoo faasiq noqdo ciddii kale isaga xaggiisa kasoo jeeday daba socotay, ama aabihii ha ahaado ama ilmuhu isagu dhalay oo iyada la dhashay ha ahaadeen. Marka waxaan oran lahaa, mataqaanaa, ha la fiiriyo odaygaas. Hadduu faasiq yahayna ma guurin, hadduu faasiq ahayna dee waa guurin karaa gabadhii. Dadku siyaalo badan bay ilmaha maaragtay u kala tagaanoo intaasaan oran lahaa. Laakiin waa arrin xun weeye ilmaha in la biiri waayo la dayaco. Wallahu aclam. Hooyooyinkii la raftaan oo mas-uuliyaddii la gaayo waa arrin ka xun oo aan loo baahnayn. Laakiin midna aynu caddayno oo gabadha hooyadeed rabta oo soo korisay oo hooyadeed dhaqaalaysay oo inay haddana gabadhu nasab bay leedahay oo awliyay leedahay oo iyadu maaragtay waxa aan weli lahayn qofka wecelka oo meel laga helay oo wax dhan la garanaynin baa weli lahayn. Qof kasta oo kale oo bini aadama oo cid ka dhashay weli waa leeyahay. Kii koowaad haddii la waayo, ka shanaad, ka lixaad, ka toddobaad, ka sideedaad bay isdaba taallaa, sida dhaxalku isdaba yaalla, awliya isdaba taallaa. Marka aabaheed hadduu xataa faasino si kasta ku faasiqoobe, haddee ciddii kale oo isaga usoo xigtay mataqaanaa inay ka daba yimaadaan iyo inay biilaan iyo shardiba kuma iyaga biilkood waajib kuma isaga lagu lahaa xataa. Marka gabadhaasi, maamadaas, gabar keligeed ay meersanaysa meel aadaysa ma jirto, alna ma qabto. Hadday wax kala sameeyaanna waxay nikaax xaaraana oo aan la ogolayn bay goorta u gelinayaan. Gabadhaha weligooda ayaa mas-uul ka ah mar walba xagga guurka, ama aabaheed ama awowgeed aabaheed dhalay ama walaalaheed. Inayna biilinaya ka daba yimaadaan iyo waxaas baab kala weeye iyo cid kale ku dambaabtay u taallaa. Marka waxaan oran lahayn taas waxa laisku qabsadana wax muran ka jirana ma aha. Awliyada gabdhaha iyagaa mas-uulka inay guuriyaan haweenka wilaayada, iyada iyo aabaheed iyo kay dhashay oo mataqaanaa hooyaga aaba la wadaagay, waxaasna wilaaya shaqa kuma leh, guur shaqa kuma leh dadkaas xaggooda ka yimaadaay. Oo intaasaan u cadaynayna insha Allah dadka.
Masha Allah. Sheekh Buuti noo.
Xagee joogtaa dada raalli ah?
Sweden.
Odayga ilmaha dhalayna?
America.
Maxaa kalifay marka inuu yidhaahdo ilmaha waxba siin maayo? Oo intee ilmuhu intee weeye oo marka hore dhalayseen soo midaan is wada joogin oo caadis ahayn?
May, maana wada joogin oo dad kala meel kala degan ayaynu ahayn. Marka ilmahaasita ayaa u haayaa. Kadibna waa kala tagnay. Markaan kala tagnay, shilin ilmihii inuu siiyo waa diiday, 10 shilin inuu siiyo waa diiday. Marka ilmihii anigun baa haaye, marka shilin ma siiyo, anigana meel kasta ayaan baloo ka saaray. Marka su-aashaasa u baahnaa laga jaahil bixiyo.
Walaal, Ilaah ha ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayran. Waa kaa jaahil bixinaynaa.
Ilaa carruurta waxba siinaynin, uusan waxba ku taraynin, oo marka qaar ee biilka naga go-aan haddaan dhaho xataa wax usoo dirsanin, uu Maraykan ka shaqaysanayo, nin xoolo haystana uu yahay. Marka anigana go-aan waxaan ku gaaray.
Horta walaal, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa ninkaasi waa dambaabay saa hadday tahay. Horta dhibaatada iyo mushkiladda ka jirta maaragtay reer galbeedka iyo dadkan dibadaha jira waa arrimo aad u tiro badan oo problem adag baa jira. Waxaanse kuu sheegayaa, ilmahaaga idinka oo wada jooga oo xaasa oo biilayo si Ilaahay ugu waajibiyey adiga iyo isagaba, Baad ka xaq badnayd saddex jeer. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam, ninka saxaabigaa wuxuu yidhi: "Nabiga Ilaahayow, xaq yaa igu suxbadayda ugu xaq baan?" "Ummuka." Yaa ku xiga? "Ummuk." Saddex jeer buu hooye ku celiyey. Markii afraad buu aabba sheegay. Hooyooyinku naxariistooda iyo ilmaha tarbiyadooda iyo maaragtay dee inay dhaleen ay ka rafaad badan yihiin ragga mar walba, ajrigeedana waa leedahay, Ilaahayna waa ku ogay, Nabi Maxamedna waa caday. Taas waa midaas. Midda kale, walaalay, isagu hadday saa tahay aad sheegayso, waa qof dambaabay oo aan fiicnayn. Lacalla Yurub dadka joogaay waxyaalo badan isku qabsadeen bay noo sheegeen, oo ilmahaas oo lacag la siiya iyo waxbaa tira badan baa jira. Hal su'aalaan ku weydiinaya oo rabaa inay iga jawaabtaan, ku jawaabin.
Saxaye.
Ilmahaaga oo ku rafaaday oo biishay oo dhashay oo foolatay oo mushay oo dee hooyo waa la garanayaaye, inay ilmo barakaysan kugu noqdaan oo wax ku taraan oo qaraabo wax taraan oo ma jeceshahay ilmo fiican noqdaan mise see jeceshahay ilmaha inay noqdaan?
Waan jeclahay ilmahayga inay ilmo wanaagsan noqdaan oo ay tarbiyadda hooyaday ku xiran tahay, ma garatay? Marka ilmahayga inay ii wanaagsanaadaan waa jeclahay, laakiin ninkaneeti waxa waaye xaqa aabanimo muusan gudan oo ilmahaasi wax xaqa lagu leeyahay uu siiyo. Marka wuxuu rabaa
Aan dhamaysto. Marka waa su-aasha waa iga jawaabtay. Waa run, waa jeceshahay ilmaa, waa dareemayaa, laakiin iyaynan ku qaadin caadifad iyo dagaal ah qof kale kula jirto. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, si xadiis day aan sheegayo, gabarle Asmaa binta Abibakar oo dadka saxaabada ugu fadli badnaa ka mid ahayd, Abibakar u dhalay oo qofka koowaad islaamka ahaa nabiga markii laga tago, baa hooyadeed oo gaalaa u timid. Fiiri, waa gaal. Markaasaa waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, hooyadee oo gaalaa ii timid oo wax iga doonaysa, ma xiriiriyaa oo maxaan wax ma siiyaa?" Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Silii ummiki, hooyadaa xiriiri oo wax sii oo xiriiri."
Shiicada waa Respect gareeyaa masiixiga. Waa
Qof gaal ah baa waalidka wuxuu xaq ku yeelanayaa qofkii uu dhalay. Caruurta aadu haysato maanta oo Ilaahay kuu karaameeyey, oo hadday nool yihiinna sharaf iyo wanaag iyo khayr ah, hadday dhintaanna qiyaamada ku anfacayo, ajri iyo thawaab iyo ceelyo ku ah, aabbahoodii dhalay oo adduunkan ugu sababoobay, isagu hadduu xumaaday oo maaragtay isagu xaq buu ku leeyahay. Xataa waajib waxaa ku ah inay haddii uu biil u baahdo oy dad waaweyn oo maaragtay xoolayshaan inay biilaan. Ee la oran maayo aabin waa wardu idin biili waayey, idinku ha biilna ka argoosta ma la oranayo. Aabba hadduu dilo, shareecada loo qisaasi maayo ilmuhu dhalay. Adigu haddaad disho lagu qisaasi maayo. Waalidku wax kala weeye, waalidku wax lala tartamo ma aha. Marka waxaan ku oran lahaa, shareecada islaamku kuu banayn mayso oo kuuma banaano ilmahaas aabbahoodii dhalay wax kastaabaa idinka dhaxay, wax kastaa sameeyay, inaad tidhaa allahna u diido, waa ku dambaabaysaa. Ilmahaagana waxay ku tahay dhibaato, cuqdad iyo maxaan ku idhaahdaa waxaan fiicnayn. Ilmahaagu aabbahood absan nasab bay leeyihiin, wuu dhalay, Ilahay baa ku karaameeyey, isagu wuu khaldan yahay, isagaa ku dambaabay. Ilaahay risqi meel kale kaa siinayaa. Iyaga dartood baa laga yaaba risqi inuu kugu soo galo oo Ilaahay kugu siiyo, oo dee ilmuhu risqiisu wataa. Marka arrinta sharciya haddaa ii weydiisay, waxa weeye kuma banaano aabbaha inaad u diida, hala hadlina tiraahdo. Arrinta shareecada ma ogolo, waa xaaraan. Wallahu aclam.
Ilmihii hadduusan shilin siinaynin oo 10 shilin siinaynin, shiiqow, aniga aan ku rafaadsanahay, uu leeyahay gaalaha ilmo wax siisanaysa, asagana uu shaqaysta, nin xoolo haystana uu yahay, ilmihiina uu wax ka baqiilaayo. Marka sidee ku dhici kartaa inaan ilmihii iyo asaga aan contacti aan la sameeyo oo ilmihiisa aan ka daba wado, ilmihii ay wax walbana u baahan yihiin, aniga aan wax walba siinaayo, marka isagana xaqii aabanimana uusan gudanaynin? Miyaan laga rabin waqtigay dhasheen ilaa iyo hadda intay waaweyn yihiin xaqii lagu lahaa inuu gudo? Miyaysan waajib uusan ku ahayn inuu bixiyo? Ilaa weli say u dhasheen shilin ma siinin. Waxaa leedahay waa qasab inaan lala xiriirsiiyo, taas diiniya ma banaana ma ay leedahay? Hadduusan wax siinaya, hadduusan siiyaba, saasay leedahay oo xaqa kuma laha.
Maqlaysaa, Sheekh Cumar?
Okay, waa mood baan galay. Taas horta kuma oranin xaq kumala, kuma oranin, walciyaadu billah. Xaq buu ku leeyahay waalidka ilmaha inuu biilo. Haddayna iyagu xoolo lahayn, hadday ilmuhu xoolo leeyihin horta ogow, oo ilmaha xoola ay leeyihiin, ama cid kale ha siiso ama Iyagu ha lahaadeene waalidka xoolahooda, waalidka inuu biilo ku waajib maaha, iyaga ilmaha xoolahooda laga biilayaa. Oo haddii hadda ay markii meesha la geeyey ay gaala biisho oo iyagu xoola lacag la siiyo iyagu leeyihiin, xoolahooda laga biilaya, waalidka markaa biilkooda waajib ku noqon maayo oo ilmaha xoolahooda laga biilaya taas. Laakiin kuma oranin marna ilmaha inuu biilo looma baahna, kuma oranin. Waxaan ku idhi in uu la hadlaan oo la hadalsiiso oo ilaa hadalsiiso ayaa ka daba wada kuma oranin.
Sax waa. Aniga waxaan ugu diiday waxa waaye maadaama uusan waxba siisanaynin ilmahaas, uusan shilin siinaynin, nin xoolo haystan uu yahay, saas darteed ayaa ugu diiday. Waxaa yardaaba ilmahaagii aad dhashay aad wax ka baqiisha, aad waxba siinaynin, ku dhici kartaa inaan ilmihii aan contact kula sameeyo, aan kula xiriirsiiyo. So aniga keligii ma dhalo, waa ila dhasha adiga ilmahaagi waa inaad biilataa. Yaa anigaa u daalaa dhacaayo wax walba siinayo. Marka anigana waxaan kasoo horjeedaa aabe ilmihiisa dayacay ee ilmihiisa aan waxba siinaynin oo hooyo lee la kufaysa la daalaa dhacayso, haddana ilmihii uu rabo inuu contacti la sameeyo isagoo waxba ku darsan, shilin siinin, ayuu rabaa inuu ilmihii haddana xiriiriyo. Marka taas darteeda ayaan block u saaray. Marka arrintaas waa sax, saa iiga jaahil bixsan. Waxaad tiraahday waa dembi, ma saa u malaynayo.
Arrinta walaal Ilaahay ku barakeeyo, waan kala qaadno oo isagu waxaan kuri wuu dambaabay, waa arrin xun. Ilmaha oo u baahan ama biil ha ahaato ama wax kala ahaatee, isagoo awooda inuu ka hagradaay lama ogolo. Laakiin ogow oo dembigu qof kale ku dhacay, adigana waxaa lagaa rabaa mataqaanaa inaad dembi ku dhicine ilmahaas iyo aabbahood in adag anuu la daba orod kuma oranin oo haddaay waxaa tiri inuu la xiriiraan u diiday, meel baan kasoo xiraa igu tiri. Midda aan diidaya shareecada midda shareecadu aan ogolan waa midaas.
Haa, waa sax. Haa, waa sax.
Hal aayadna aan kula wadaago. Waxaan jeclahay markaan wax idiin sheego, markaan ra'yiga ka hadlayo waa qof insaan baan ahay oo waa khaldami kara, lakin markaan shareecada ka hadlayo, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amrihi waman yacsi illaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiinan. Aayaddaas bal aad ha loo dhegeysto. Qof mu'mina oo rag ah iyo qof mu'mina oo gabar ah, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amar xukumo oo shareecadu wax u sheegto, khiyaar ma leh. Sida iyagu ay rabaan ay jecel yihiin ma yeeli karaan. Qofkii Ilaahay iyo rasuulka caasiya baadinimo weyn buu baadiyoobay. Haddaaban idiin sheegay ilmaha waalidkooda xataa gaalaha inuu xaq ku leeyihiin inay xiriiriyaan, waalid muslimah oo dhalay oo dembi sameeyey, ilmuhu xaqii ay waalidka ku lahaayeen way ku leeyihiin. Adiga marka ilmahaaguna inuu kugu barakoobo iskana dulqaado, aabbahoodna u ogolow aabbanimadiisa inuu la xiriiro iyo hadday la hadlayaan. Awal baan dee adiga inaan dhib kugu hayn hadday aabbahood ilmaha la hadlayaan, aarmay xoola isiiya leeyahay oo iyaga xoola ka dhacaya. Ilmaha kugu fiicnaana waa waalidkood xataa moral ahaan. Marka waxaan ku ilahay sharciyan ilmaha iyo aabbahood ha kala celinin. Wallahu aclam.
Maasha Allah, ustaad. Waxay ka ma bannaan yahay oo ma la geli karaa? Su-aasha labaad kolle salaadii yani imaamkii lagu dayanayay bay ka raacsan tahay. Waxay leedahay meel dabaq ah sare, tusaale ahaan guri laba dabaq ka kooban aana masaajid ahayn, hadduu dabaqa hoose buuxsamo ka kore ma ku tukan karaa imaamka haddaan codkiisa maqlahayo? Yani ma ku dayan karaa? Meeshuna masaajid ma ahan. Su-aasha saddexaad, sakaatulfidriga bariiska aan naqaano ma lagu bixin karaa? Yani waxaa dhici karta khilaafaad inay ka jiro bariiska aan ceebta lahayn oo naqaano la cunahayo la karsado, waxyaalaha la quuto ugu badan baan u fahmay. Su-aashan haddaan raaciyo afaraad, laakiin saddexan su-aalood bal yaanan badin inuu sheekhu kale hilmaama dhici karaa. Su-aasha koowaad waxay ahayd inshuransiga ama caymisku ma bannaan yahay? Dabaqa labaad ma ku tukan karaa haddii ka hoose buuxsamo? Meeshiina masaajid ma ahan, imaamka codkiisana waa maqlahayaa. Su-aasha labaad bay ahayd sakaatulfitriga bariiska aan naqaano ma lagu bixin karaa? Ustaad, Allah ku barakeeyo. Bal saddexdaas nooga jawaab. Walaalaha kala deeqana waa siin doonaa, laakiin su-aalaha ina wada anfacaya maa dhici karta. Su-aalo mar hore lasoo qoray weeye, walaalaha in badan baa ixtiraamaynay, marka ma ahan inaa xoognay. Allah ina barakeeyo.
Jazaaka Allahu khayran. Allah ku barakeeyo. Waa su-aalo muhiima. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Insurance-ga ama waxaan caymiska loo yaqaano, Ama sharakaat ta'aamiin carabiga culimada kitaabada si ay qorayaan mucaasirka ah, laba nooc ayay u qaybiyaanoo markii hadda waddamadan la joogo, dabcan hadda meelahan joogo oo kale, anigu sideeda waxaan lagugu khasbin lama ogolo oo duruufta iyo daruurada aan kugu khasbaynin. Aad waxaa uga hadlay kitaabo badan, kitaabkan takmilooyinka majmuuca maaragtay mudiiciga aad bay uga hadlaan. Waa xoolo aan la garanaynin wax maaragtay lagu bixinayo iyo wax ku imanayo iyo waxa hadday dhacaan waxaan la gaarinba. Marka waxaan lagugu khasbin way diidayaan fuqahadu, ma ogolo, waa xaaraan bay leeyihiin. Maxaa yeelay caqdigan wax inuu dhacayo in kale aan la garanayn, xoolaha bixinaysaa maanta waa lagaasi qaadanaya, xoolaha maxaa ku bixisay, waxaa laga yaabaa weligaaba inaan waxba kugu dhicin. Walaal qof asaa xool lagaga qaadanaya mataqaana oo looga qaadaya. Waxaa laga yaabaa mid wax yar bixiyey in mataqaana uu $20,000, $30,000 uu qaato oo dad xoolo iska dhufsado. Marka inshuransiga wixii duruuf oo dee hadda wadamada waad garanaysaa la joogaan, waxaa jira insurance laba nooc weeye. Nooc aan baabuurta baad dhaqaajin karin haddaan ku dhegsanin, kaa waa khasab oo wax daruura dee waa garanaysaan. Laakiin mid weyn oo full insurance yidhaahaan oo adiga hadduu gaari kaa burbura iyo maaragtay gaari lagu gadayo oo iska lacagaha maaragtay balaaya lagu raadsanaya ah, lama ogolo, waa xaaraan, saasay leeyihiin culimadu. Masalada inta soo gudbaynaa. Masalada labaad, meelaan masaajid ahayn oo dabaqyo dushood la fuulaya salaada ku ansixi maysa in lagu xirto, waa mamnuuc. Salaada waxa weeye meesha looga xiranaya hadday meel banaana tahay iyo hadday dhismayaal aan masaajid ahayn tahay iyo hadday masaajid tahay iyo hadduu qofna masaajid ku jiro qofna banaanka jiro, shuruudo badan bay leeyihiin. Marka dadka hadda minhaaj u akhrimayna waxaas ma soo goobi karnay. Waxaynu leenahay meel dabaq ah oo iyo guryo kala bedelan oo maaragtay aan la isu muuqanin oo qibladii sida xagga qibladii qof kaa jirin oo albaab looma mara lahayn oo dabaqyo sare ah mataqaanaa oo masaajidna ahayn, qofki in looga xirto lama ogolo oo salaadii ma ku asaxayso. Masalada intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Masalada saddexaad, waa maqlay waayadeed bariiskaas inay warar badan oo culimo dadka doodaya waa maqlayay. Bariiska la bixinayaay inuu saliim yahay oo ikhtiyaadkii qudaysigii asaxayo oo ceebkasalan yahay baa muhiime. Wax shardiyaya mataqaanaa sida qaybo kamid a ay culimada dadka ka maqlayay waa inuu baxayo oo la beerto. Xikmaduba in la beerto ma aha, xikmadda loo bixinayaaba iyo waxa loo waxaa la alxukmu yaduuru maca farc yaduuru maca cilati iyo maxaan ku idhahdaa farc, waa garanaysaan. Xikmaduba loo bixinayaa in beer laga qoto ma bariiska waa in dadka baahida kaga baxayan cunaan wey. Marka bariiska aynu haysanay waxa ugu fiican oo fitra lagu bixiyo weeye, qutu qaalibka meel walba lagu bixiyo. Marka waxaan oran lahaynaa hadduuna ceeb lahayn dee wax maaragtay baktiyey oo siisa maaragtay bariis bahalla iyo qurun lahoo siisa u baaba'sanayn waa lagu bixinaya zakaatulfitriga, waana asaxaya.
Baan waxa aan ku dukaamaan joognaa, dukaamadaas gaalada ee waddankaas gaalada ku yaala, yacni hilib ma ku iibin karnaa hilbaha la siiyo bisadaha iyo eeyaha, hilibkaasoo laga yaabo mararka qaar inuusan xalaal ahayn, mararka qaarna ay kusoo qoraan magaciisa kore ama baaketka uu ku jiro waa hilib lo'aad, yacni lo' buu ka kooban yahay. Qaabka loo qalo ama loo bireeyana wax wara kama hayno maadaama wadankii wadan gaal uu yahay. Saasaa su-aasha hore u dhacaysay. Ta labaadna waxaa deris nala ah carruur agoona, yacni biyahooda kuwaysa qaadan karnaa haddaan soo booqano ama soo salaano? Sidoo kale hooyadood ama walaalkood qaangaar ah, weliba saasaa ku jirtay, cafwan, walaalkood qaangaar ah hadduu cunto ama shaax noo keeno ma cuni karaa? Maalkuna waa maal agoomeed. Allah ku barakeeyo ustaad. Labada su-aalna baa ugu dambeysay, kabacdina waxaan siin doonaa insha Allahu deeqo. Ku soco ustaad.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Agoonta maalkeeda qof iyaga aan maslaxo u qabanaynin oo wax u haynin xataa martigeliye lagama ogolo, waa mamnuuc. Aad bay fuqahada uga hadlaan, qur-aankana waa ogtihiin oo Ilaahi subxaana watacaala inta uga hadlay. Biyaha maaragtay hadday biyo lacag lagu bixinayo iyaga dhibaata ugu jirto oo lacag ay leeyihiin lagu bixinayo, cuntada iyo badaaba xoolahoodii ay dee iyagii inta xoolahoodii la kariyo ama u baahan yihiin waxoodii, qofkii aan iyaga maslaxadooda qabanayn iyaga aad ogtihiin oo Ilaahi subxaana watacaala intay fuqahada marka ka hadlayaan qofkii iyaga xataa shaqada u haya laga hadlo intuu u baahan yahay iyo dadka u shaqeeya intay ku shaqeeyaan hadba koodii yar inuu qaato kaaftoomi karin, laakiin dad kale ma marti gelin karaan, xoolahooda ma isticmaali karaan. Agoonta marka aad baa loo fogeeyey. Masalada intaas uga tegayaa. Masaladan la gadayo waxyaalaha nijaasada ah, nijaaso in la beeciyo beeceedu ma asaxayo. Nijaasada in la isticmaalo way dhacdaa oo waa ogtihiin oo harkihii iyo xayrtii iyo nijaasada ahaa in haraggii la magdiyo daahir laga dhigo, xayrtii maxaa doonyihii iyo loo isticmaalo, ayadii nijaasada ahayd maarata wax lagu qabsado, waxyaalahaas waa la ogol yahay. Laakiin beeca marka la yidhaahdo, beecu shuruudo ayuu leeyahay. Waxaynu odhanaynaa qofka muslimka waxyaalaha nijaasada inuu gado masalada ugu dhibyaran sheegnahay uma banaano ee faraha ka qaado. Xayawaanka wixii la siinayo hadduu si kale ku helaya ama ciddii isagu raadsanaysa qaab ku raadsanaysa, isagu maadaama uu lacag ka samayn ku ganacsanayo, qofka hataa xayawaan baahan daruura intay keento isagu maaragtay markaas la oran lahaa isaga xayawaankii hayo si kalena ku heli maayo wuu siinayaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin isagu inuu ka ganacsado nijaasa maraa nijaasa uu ka ganacsado oo noocaas oo kale ah sax ma aha. Caqdiga shay nijaasana beecisu ma asaxo. Intaasaan nooga dhib yar kusoo gaabinayna oo oranaynaa masaladaas.
Maasha Allah sheekh, jazaaka Allahu khayran. Ustaad Danan haye.
Maasha Allah, ku socda. Labadaas gabdhood baa garaacanaya, Maariye iyo Deeqo. Deeqaana horreysay. Marka sheekhuna waqti dheer baa noo joogay, inaan noo soo gabagabaysiin waa jeclahay. Waa su'aal.
Umusho dee nifaaskii waxaasaa imanaya, gabalkiina ma dhicin, soonkii waa burayaa. Ilmahaasaa burinaya, mardaa umushayba soonkii waa burayaa. Taasi waa midaas, waa qaldayn doontaa insha Allahu tacala, ajrigaagina waa leedahay. Cishuhu waktigiisu inkastoo waxoogaa la isku khilaafsan yahay, laakiin waa laga bilaabay gabalka marka salaada inta ka dilaacayso. Haddaad markaas seexanayso markii u fiicnayd baa tukatay oo markaa hore fiidka hore cashaa in la tukado habeenka ma thulutkiisa oo kale meelahaas way fiican tahay. Markaa waqtigaa tukatay waqti saxa weeye, waqti cishuna waa joogaa. Wallahu aclam. Jazaak Allahu khayran. Horta masaladan gabdhaha uur kala ah iyo gabdhaha ilmaha nuujinaya, dee inay soomaan waajib bay ku noqonaysaa haddaan dhib laga baqaynin. Waxa loo afurayo ama uur hadday noqoto ama ilma nuujin hadday noqoto ama jiro noqoto, waa dhibaato xaqiiqa ah weeye oo jirta oo laga baqayo oo dhib imanaysa weeye. Laakiin gabar kasta oo uur la iyo gabar kasta oo ilma nuujinaysa inay afurto ma banaano. Maxaa yeelay gabdhuhu iyagoo uur lay dadka maaragtay in badan oo ka mid mataqan dadka la mid yihiin, shaqaysanayaan, ordayaan, dhibaato ku haynin soonkii. Weliba dee markii uurku maaragtay meelo dhexda oo kale yahay iyo oo qofka walaacna ka baxday, qof hadee maalmaha xaamilo oo dhalaysa oo tabcaan aan ahayn oo dhibaato aan haynin, waa qof caadiya weeye. Kadaalika qof ilma nuujinaysa oo ilmaheeda caana kale u heli karto oo ilmihii marnaa isku duwi karto, waxaasoo dhan dadku way garanayaan. Marka diintii in la fududeeyo oo arkaan islaamkii iyo waajibaadka la dayacay, taasi waa dembi weeye, sax ma aha. Waa dhibaato adag oo laga baqayo weeye, ilmihii ama dhibaata gaarto ama gabadhi uurka ay gaarto. Ma banaano in la iska afuro oo uur baan leeyahay keliya magaciisa ama ilmaha nuujinaya keliya loo afuro. Taasi waa midaas. Ta kale hadda oo xoogaa ku qoslay waxa weeye, qof kasta oo cudur jiradiisa la qabin, boqolaal cudur baa la qabaa oo caafimaad laga rajaynaynin. Intee AIDS qabto dad ka xoog badan oo daawo qaadato dad ka xoog badan oo aan cidna maaragtay aan wax cudura ka dareemaynin. Intee dhiig kar qabto oo maxaan ku ihahdaa meelba ordaysa. Marka cudurka laga hadlayaay oo qofku laleeyahay cudur aan laga bogsan karin ama ha laga bogsan karo qofku la afuraya, midna waa qaldanaya midna qaldayn maaye, waa cudur qofkii dhibaato adag keenaya oo soonka una xamilaynin oo soonkii dartii markaas una la xamilaynin. Ee cudur baa qabtaa loo afuri maayo. Qofki isagoo cudurro qaba oo boqolaal cudur qaba buu dad ka xoog badan yahay oo shaqaysanaya oo ordayaay oo kaa ord badan kaa xoog badan yahay, cudurro aan laga bogsanina qaba mataqaanaa oo iska caadi oo la nool yahay. Marka taasna waxa weeye waa dabcan dee dadku way garanayaan qofkan ruksada la siiyey waa qof aan wixii xamili karin oo suurtagal ahayn. Hadduu soomo dhibaata soonkaa dartii usoo gaaraysa oo xanuunka qaba iyo uu qaba iyo dad hadda waxaa jira sonkor qaba oo aan biyaha afka qaadi karin oo khatar oo sonkorta kala bedelan. Dad baraalisaa jira mataqaanaa oon soomi karin xanuunka inay ka bogsadaan laga rajo qabin. Dad kansar qabaa jira oo maaragtay xanuunaha noocaas oo kale ah oo qofkii rajo inuu ka bogsado qaldayn aan laga rajo qabin.
Soonkiina uuna la soomi karin waa midka raashinka laga bixinaya laga afurayaay. Marka kii soomi kara oo tiro badan oo aniga hadda dhikar baa qabaa oo la igu sheegay, inkastoo hadda sanadahan dambe tahay, dhibna iguma hayo, marka kini maqad marka iska daayaa. Waan soomaya, isniinahan soomaya, beriyaa sooma raba haddii Ilaahay ii qadaro. Marka taas dee macnaheedu ma aha in qofkii intuu magac iska maqlo diintii faraha laga bixiyo. Waana gabadh runteeda, dadku waxyaalo badan oo qofku cudurdaar inuu iska raadiyo iyadoo laga cararayo waajibaadkii iyo takaaliiftii. Marka waxaa la rabaa insha Allahu tacaala in dadka saa loogu sheego, ma banaano qof afuri ka soomi kara oo awoodu leh.
Insha Allah, Allah ku barakeeyo ustaadii, khayr fara badan Allah ku jiseeyo cimri dheeri
Time insha Allah isku gabagabeeyay, waqti baa la maraya insha Allah wixii.